Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa taariikhda inta la hayo la sheegay in magaalada Garowe la degay intii u dhaxaysay hilaadii 1921kii ilaa 28kii, taasi oo haatan laga joogo muddo dhowr iyo 90 sano ah. Taariikhda degitaankeeda waxaa la sheegaa inuu ka soo bilaabmay toggani caasimadda dhex mara oo dadyowgii hore la sheegay inay u yaqaaneen Mijo Maqarshe, taasi oo 1921kii ilaa 28kii intii u dhexaysay dadkii ugu horreeyey ay halkani noloshooda ka bilaabeen. Kadib Garowe markii ay magaalowday, dadyowgii ugu horreeyey ee ku soo hirtay nolosheeda ee degay waxaa la sheegaa inay ka yimaadeen degmada Ayl oo ka taariikh horreysay Garowe.
Waxaana waan taariikh ku hayaa Garowe waxay ku soo bilaabatay ceelbiyo togaa weyn baa xooluhu ka cabbi jireen. Durdur baa asalkiisii hore ahaa, dooxadii Nugaaleed buu dhex yaallaa. Asalkiisii hore Daraawiish baa degtay, dabada Daraawiish Talyaanigii baa Ingiriiskii iyo Talyaanigii yaa ka kiciyey. Dhulkaana wuxuu ahaan jiray dhulkii Talyaanigu xukumi jiray. Marka magaalada udubkeedii ugu horreeyey ceelbiyooda iyadoo ah waxaa degay Talyaanigii isticmaarka ahaa. Talyaanigii isticmaarka ahaa marka uu degay wuxuu ka dhistay qalcado, qalcadda hadda booliisku degan yahay, qalcadda barxadda ahayd iyo dhowr kale. Talyaanigii markuu 10 sano xukumay daakhiliyaddii baa nala siiyey dowladdii. Dabadeed waxaa dhalatay Aadan Cadde. Aadan Cadde markuu muddo hayay dowladnimada, tii Cabdirashiid baa ku xigtay. Tii Cabdirashiid waxaa haddana kala wareegay dowladda milatariga ahay Maxamed Siyaad Barre, 21 sano dalka ka talinaysay. Dowladdaas kacaanka ahayd baa Garowe markaas si fiican u magaalaysay oo xero dowladeed nooc walba ka dhistay. Dowladdaasaa laamiyada marisay oo buundooyinka marisay oo si fiican u magaalaysay. Dabadeed markii burburku dhacay muddo yar ka bacdi, 7 sano ka bacdi, waxay noqotay magaala shirarkii waxaa lagu qabtay wadatashiga ahaa ee Puntland. Markii Soomaaliya heshiin weyday, Puntland baa laga hirgeliyey. Puntland baa looga dhigay magaalo madaxa, iyada iyo Boosaasaa ku tartamay. Garowe magaalo madaxday tartankii ku heshay codqalabiyada. Dabadeed saasay Garowe ku noqotay magaalo madaxdii Puntland. Intii ka dambeysay Puntland dhowr dowladood baa isku dabamaray. Dowladdan hadda aynu joogno oo uu ka arrimiyo Professor Deni ayaa maanta ka arrimisa Puntland. Marka marxalad badan bay ruuxeedu soo madhay, Garowna marxalado badan bay soo madhay. Marka Garowe waxay noqotay magaalooyinka iyo gobollada koray.
Nugaal, bal Axmedow, dadka aan taariikhdeeda garanayn, Nugaali halkay ka soo bilaabantaa, halkay ku dhammaataa? Saddex qaybood baad ii sheegtay inay Nugaali ka kooban tahay.
Nugaal u sharaxayo Nugaal saanaan uu sheeko ku haya ama aan ku arkayba, Nugaali waxaa la yidhi waa saddex qaybood. Qaybta sare waxay ka soo bilaabataa meel la dhaho Caynaba oo Nugaasha sare la dhaho, dooxada Nugaaladoo dhexo Laascaan iyo Garowe ay ku fadhiyaan oo la dhaho Nugaasha dhexe, Nugaasha hoosoo degmada Ayle oo ay ku biyo shubtaan Nugaal. Markaan biyaha ka soo dhaca degmada Caynabo waxay ku biyo shubaanin degmada Ayl. Dooxaas dhexoo Nugaalaasha dhudhubka dhexaabay soo qaadaan. Marka dadku saas ma wada fahansana, dadka saasaan wada fahansanaya. Nugaal waa saddexdaa qaybood bay ka kooban.
Wadooyinka Garowe waxaad noo sheegtay inay Garowe tahay meesha santarka u ah Soomaaliya o dhan marka la eegayo, Puntlandna santarka u ah ama istaraatiijiga u ah ee laysugu wada yimaado. Maxay ku noqotay?
Waxay ku noqotay santarka Soomaaliya. Horta waxay ku noqotay laamiga dhexoo Soomaaliya isku xira ba ayada dhex mara. Dowladdii kacaankaana hirgelisay, Shiinihii baana markaa gacanta ku hayay. Deeqdii Shiinuhu ina siiyo ugu weyneyd oo Soomaaliya oo dhan laamigaasa ugu weynaa. Laamigiina xudun wuxuu uga dhigay Garowaa nasiib u heshay. Waqooyi wuxuu u leexshay qibladda waqooyi buu u leexshay laamiga waqooyi. Laamiga koonfureedna wuxuu ka yimaadaa halkaas iyo koonfur buu ka yimaadaa. Laamiga barina markaad meeshaad joogtay santarka ex controlka ayuu wuxuu aadaa gobollada bari oo Garowe ay ka mid tahay. Marka saasay santarka Soomaaliya horta ku tahay. Santarka Puntlandna waxay ku tahay, waxay xiriirisaa gobolka Sool, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, gobollada bari baan dhihi lahaa, iyo gobolka Sanaag ayay xiriirisaa. Saasaana iyaduna xudunta Puntland ay u tahay oo laamigeedii dhexe ugu yaalla la isugu yimaada.
Axmedow, magaalo kasta waxbay caan ku tahay. Garoowe maxay caan ku tahay ee magaalooyinka kale kaga duwantay?
Waxay kaga duwan tahay laamiga shantaraalka ee Soomaaliya qaybiya lambar 1. Laamigaasay horta ku tahay caan oo qof walba Garowe xasuusta laamigaasuu xasuusanayaa. Waxay ku tahay toga weyn iyo buundada weyn oo aad soo aragteen. Waxay ku tahay barxadda weyn oo magaalada dhex madha. Waxay ku tahay masaajidka taariikhda ee timirka, masaajidka jaamaca. Waxyaabahaasay Garowe caan ku tahay. Qayb farda loo yaqaano farda nugaaleed oo qurux miiran haaba iyaduna caan ku tahay. Dooxada Nugaaleed oo geelu jecel yahay oo daranta leh ba iyaduna caan ku tahay.
Maxaad ka xasuutaa dhismayaashii ugu horreeyey, hadday noqdaan qaar dowladeed iyo qaar shacab iyo masaajidada aad xustay iyo?
Waxaan xusaa masaajidka timirka iyo kan jaamaca bay Puntland ka hor horta lahaan jidhay Garowe. Waxaan xasuustaa masaajidka qalcadihii Talyaaniga, midna booliiska tahay, midna maxkamadda u ahaan jidhay, barxadda laga dundumiyey. Waxaan xasuustaa xeradii booliiska weyneyd. Waxaan xasuustaa garoonka kubadda cagta, ceelasha riigaga biyaha. Waxaan xasuustaa dhammaan xeryaha dowladda nooc walba ha ahaatee oo ay caanka ku tahay Garowe lahaan jidhay, bay Puntland ka hor lahaan jidhay. Abkay xero dowladeed oo dhan bay lahaan jidhay noocay tahay.
Imanka Garowe halkay maraysaa? Marxaladahaasay soo martay, 93 sanay jirtay. Maanta bal dadka u sawir inta degmay ka kooban tahay, caasimadii Puntland bay tahay, inta degmay ka kooban tahay, bal sawir ka sii bulshada.
Gobolka Nugaal ee Garowe wuxuu degmooyin ka kooban yahay lambar 1 degmada Garowe oo gobolka Nugaal magaalada dhexdeeda ah, degmada Buurtinle, degmada Aylo iyaduna taariikhiyan oo qalcadihii sayidku ka dhisan yihiin magaalo xeebeed ah. Waxay ka kooban tahay degmada Dangorayo. Afartaa degmay degmada Godob Jiraan, shantaa degmay horta degme ahaan magaaladu ka kooban tahay hadda inta u diiwaan gashan, iyo magaalooyin yaryar oo kaloo badan oo tuulooyin oo degme sugayaale. Garowe weligeed waxay magaalooyinka xoogga ku koraya, siibana inta eeder Puntland jidhay magaalooyinka xoog u kobcaya oo u fidaya. Marka kobaceedu waa fiican yahay. Wataas haddeer magaalo cusub baa inoo muuqata oo New Garowe la dhaho. Hare meel walba hareerta Garowe aad uga baxdid, xaafad walbo New Garowe la dhaho cusub oo kobcaysa ayaa ka arkaysaa. Wax ila dhaqaalayo waaweyn ma laha, markaas wax warshadayo waaweyn ma laha, warshado yaryar maahane.
Garowe dabcan waa kulayl, dadkii ku barbaaraad ka mid ahayd, ma dhul xeebeed baa? Maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale? Bal ayada taa taariikhdeeda.
Dhul xeebeed maahan, hadda xeebtu waa ka durugsan tahay. Xeebtu degmada Ayl iyo degmada Godob Jiraan iyo u jidhaa. Marka kulaylka waxaa keenaya dooxada Nugaal oo dibi ah, didib ah oo baa keenaysa kulaylka. Soomaaliya badankeedana gobollada badan kulaylka way la wadaagtaa, iyadoose waxay kusii dheerdhahay dooxada Nugaal baa sideedaba u kulul. Halkaasay xilliga kaleysha ay kaga kulushahay gobollada kale.
Fardii abaaro badan oo kala dambeeyey, dayactir la'aan, Soomaalidoo qiimahooda fahansanayn, waxaa la yidhahdaa geyga Soomaalida way ka yaraadeen. Imanka Nugaal say ku yihiin fardii?
Nugaal weligeed ay horta kaga horreysay fardaha Soomaaliya. Farda badan baana ku dhaqan, farda xariiri baana magacooda la yidhaahdaa. Ereyga Nugaalba waxay kula baxday nugul. Waa nugul waxaa la yidhahdaa xagga fardaha, lo'da, ariga iyo waxyaabahaasa nugul la dhahaa. Marka si kastoo abaar u dhacdo, Ilaahay waa fufiyaa, way iska soo kacaaniin, lagama waayo. Si kastoo jilaal u dhaco ama ay u dabar go'aan, haddana waa laga helaa.
Badan baan garanayn Garoowe macnaheedu waa Garowe.
Garowe macnaheedu waxa weeye waxay kula baxday magaaladu asalkeeda hore markay ceel ahayd, qurac yar oo badan baa ka bixi jiray. Geedkaa quraca baa Garow la dhihi jiray. Garowga halkaasu kasoo Garow, ereyga Garowe halkaasu kasoo jeedaa, geedkaa quraca ah oo macnaha halkaas waagi hore loogu yimi oo faraha badnaa baa Garow la dhihi jiray. Marka ereyga Garowe halkaas kasoo jeedaa, geedkaa quraca baa Garow la dhihi.
Waayahay, waxyaabaha imika ugu muhiimsan asaasiga biyaha ayaa ka mid a. Garowe halkay ka heshaa biyaha imanka waqtigan?
Dooxada Nugaaleed Ilaahay baa horta sideedaba hodan biyaha uga dhigay. Biyaha saraa ku badan, ceelal waxay leedahay, togag waran oo biyaah waxay leedahay, balliyo, jidhaamo. Hadda riigag bay magaaladu cabtaa. Markii togag iyo waxaasay go'aaniin, riigagaas waaweyn bay magaalada waraabiyo biyaha laga siiyaa. Biyo sifaysan baa jiro oo inta warshaduhu sifeeyaan oo naciimta la dhaho, nuwaakayo, nooc magacyo badan leh oo shirkado badana. Halkaas baa markii Garowe kuwa xareedaa jiro, markii roobku doo meelaha ciidda sanloo taagaga booyaduhu ka soo dhameeyaan, birkadaha ku shubaan, birkadahaasaa lagu kaydsadaa xareedda. Halkaas baa marka iyadana laga helaa biyaha macaan.
Dowladihii kala dambeeyey, hadday noqoto tan Professor Deni ee hadda joogta, Cabdiweli Cali Gaas, Faroole, maxay dowladahaasi wax waxqabada ka sameeyeen?
Dowladahaas ha kala dambeeyana, mid waliba waxqabad bay lahayd, mid waliba meel bay wax soo gaarsiisay, haba kala waxqabad badnaadeene, haba kala dhaqaale badnaadeene. Marka dowladahaasi limintooda xasidi mayne, ayaguna meel fiican bay iyaguna wax soo gaarsiiyeen. Jidad bay sameeyeen, laamiyey sameeyeen, xeryo dowladeed bay sameeyeen. Marar bay ciidamada dhisaan, marar bay waxbarashada dhisaan, marar bay isboortiska dhisaan. Marka iyaga ruuxooduna waa kala fiicnaayeen, meel fiicanna waxbay soo gaarsiiyeen, waxqabad bay lahaay. Waxaan ku darayaa dadka, waxaan dhahayaa gobolka Nugaal baaxad buu yeeshay, waa fiican yahay, santarka Soomaaliya uu yaallaa, laamiga Soomaaliya qaybiyaa ku yaal. Ummadda dibadda jidha iyo daakhilka jidha waxaan leeyahay soo dega, maalgashada, hanti ka dhista, warshado waaweyn keena, dhaqaale keena, isugu imaada meel kastoo aad Soomaaliya ama dibadda ka joogtaan. Gobolka Nugaal wuxuu u tartamayaa caasimadda Soomaaliya mustaqbalka. Beero way leedahay marakan, dooxadii Nugaaleed baa meel walba riigaga la geliyey. Waagii hore lama fahansanayn. Halkaas baa qudaarta asaasiga laga helaa, tamaandhadii, kulli wax walba laga helaa, basashii, qarihii, mooskii baa ka baxaya, cambihii baa hadda ka baxaya, nooc walba waa laga beeraa. Riigag baa laga qoday dhulkii, biyihii baa kor loo soo saaray, horumar baa la gaaray. Waxaanse jeclahay aniga Axmed ahaan in inta laga sii kobciyo, laga sii ballaariyo oo horumarka lasii casriyey.